Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda reer Somaliland waan salaamayaa. Waxaan ahay Nimco Maxamed Cabdilaahi, wax ku dhigatay gobolka Saaxil, ee ku soo barbaartay gobolka Saaxil, dugsigeedii hoose dhexe iyo sekondarigii ku qaadatay Saaxil, jaamacaddana heerkii labaad iyo heerkii koowaadba ku qaadatay Hargeysa. Digrigeyga waxaan qaatay leadership HR, professional HR leadershipna waxaan qaatay mastertii. Waxaan ahay xildhibaan u taagan gobolka Saaxil. Waxaan matalaad dhaba u noqon doonaa dhammaan gobolka Saaxil. Waxaan matalaad dhaba u noqon doonaa dhammaan bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Muwaadin, haddii aad i doorato, waxaan matalaad dhaba kaaga noqon doonaa golihii baarlamaanka. Waxaanan matali doonaa gobolka Saaxil iyo guud ahaan Somaliland. Waxaanan wax ka qaban doonaa horumarinta arrimaha bulshada iyo dhallinyarada. Nimco ahaanna anigoo markii horeba ka shaqaynayay arrimaha bulshada iyo dhallinyarada, waxaan ballan qaadayaa inaan wax ka qaban doono baahiyaha gobolka Saaxil si guud Somaliland, anigoo u fadhiyi doona golaha baarlamaanka oo ah golihii sharciga gacanta ku hayay, matalaad dhabana u noqon doona haweenka iyo arrimihii bulshada. Waxaan ogsoonnahay inay xubintii baarlamaanku ay ka maqan tahay xubintii ay ku lahaayeen ama doorkay ku lahaayeen haweenku. Waxaana si dhaba u matali doonaa xubinta ay ku leeyihiin haweenku iyo dhallinyarada iyo si guud ahaan bulshada reer Somaliland oo dhan. Muwaadin, waxaan marti kaaga ahay inaad codkaaga siiso, anigoo wax ka qaban doona arrimihii bulshada si guud Somaliland.